هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبعد، أحبابنا الكرام، ربي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh ina waafajiyey majliskaan barakaysan inaan iskugu nimaadno annagoo ogol nebigeennii Muxamedha calayhi salaatu wassalaam soo dhoweyntiisii iyo ku farxiddiisa. Walilaahi daru lqaa'il: Muxamedun sayidu lkownayni waalthaqalayni waalfariiqayni min curbin wa min cajami, nabiyuna alaamiru nnaahi, falaa axadun abara fii qowlin laa minhu walaa nacami, huwa alxabiibu aladii turjaa shafaacatuhu likulli hawlin min alahwaali muqtaxami, dacaa ila Allahi falmustamsikuuna bihi mustamsikuuna bixablin gayri munfasimi. Ikhwaanii fi illaah, nabigeennii calayhi asalaatu wassalaam waa afdalu khalqi illaah. Ilaahay waxa uu uumay cidda ugu khayrka badan, ugu fadliga badan, ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan waa nabigeennii calayhi salaatu wassalaam. Innagu haddaan nahay ummaddii Nebi Muxamedna, waxaan ku sharafownay inaan noqonnay ummaddii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Lamaa daca Allahu daaciina litaacatihi biakrami rusuli kuna akrama alumami. Haddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aada rabto aqoon inaad ka qaadato, wuxuu noqonayaa suurad kasta oo wanaagsan oo qiimo iyo sharaf leh tusaale ayuu noqon karaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddaad u baahato nin raxiim ah oo aad iyo aad dadka ugu naxariisto, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waad ka heli. Haddaad u baahato nin dadka saamayn ku leh, midka ugu qaalisan nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa ah. Ilaa gaalada munsifiinta ah oo garsoorta ay qireen inuu yahay nabigeeni calayhi salaatu wasalaam qofka ugu horeeyo oo caalamkan saameyntiisu ay badan tahay. Haddaad u baahan tahay tababara iyo qaa'id, midka ugu qaalisan waa nabigeeni calayhi salaatu wasalaam. Dagaalka suu hoggaamin jiray markaa taariikhda akhriso. Haddaad u baahan tahay qofkan ugu qaalisan oo reerkiisa iyo ahalkiisa iyo carruurtiisa, waa nabigeeni calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay uu u doortay nebigaasi calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo xabiiburaxmaan, afdalu khalqi illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad kuu jeclaa khalqiga oo dhanna uu ka doortay oo ugu qiimaha badnaa. In badanna nebigeenna calayhi salaatu wasalaam qur'aankaaba lagu caddeeyey. Ammaanna waxaa ugu filan inuu Ilaahay qur'aanka ku yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Allow, waxaad ku sugan tahay dabeecad iyo guhaad aad iyo aad u weyn. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamana wax weyn waa wax aad iyo aad u qaali ah. Inuuna nebiga calayhi salaatu wasalaam dabeecadda macaan oo aad iyo aadka u weyn ku tilmaanaa waxaa ku tusinaya siyarka ama taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam markii laga sheekeynayo, waxa uu kala kulmay dadka uu la joogay oo uu la zamantamay. Waxay damceen inay adduunyada dhaafiyaan oy dilaan. Waxay damceen inay sixraan. Waxay damceen wax allaala wixii dhibaato ahaa oo qof loo geysan kara inay u geystaan, ilaa markii dambe ay gaadhay ehelkiisii iyo dadkii uu la noolaa.
Iyo magaaladii uu ku barbaaray iyo deriskiisii iyo xaasaskiisii iyo carruurtiisii inuu oga tago Ilaahay dartii oo uu ka hijrooda magaaladaa uu ku barbaaray. Taasna waxaa sabab u ahayd markii laga soo tago Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkii uu faray. Ilaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisu waxay ahayd imtithaalan liamri illaah, Ilaahay amarkii uu faray inuu fartoomayo, uu qaadanayo, dhibaatadii ay u geysteen qolyaha Maka ku noolaa iyo inay diinku ku socon waayeen, uu ku baahi waayey oo sida la rabay ugu socon waayey deegaanka Maka. Walidaalika Nabigeenni calayhi salaatu wasalaam markii dhibaatooyinka uu soo maray oo u damcay dhibaatada intaa la eg, oo markii dambena uu ka guulaystay oo uu helay wakti iyo dad uu kaga aarsan kara waxa ay ku samayn jireen, ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam dabeecaddiisii qaaliga ahayd oo Ilaahay uu ku tilmaamay ayuu dib ugu laabtay. Markaasuu weydiiyey ayagoo gacantiisa ku jira, wuxuu yidhi: "Maxaad u malaynaysaan maantay inay idin qabsan kartaa?" Markaasay waxay ku jawaabeen: "Waxaa tahay walaal wanaagsan oo walaal wanaagsan u dhalay." Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax allaala wixii lagu soo sameeyey oo dhan wuu hilmaamay, wuxuuna dib u xasuustay dabeecaddaa wanaagsan inay sabab u noqon karto inay diinka qaataan dad horay u dhibi jiray oo diinkiisa u necbaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Idhabuu fa antum tulaqaa." Iska taga, waxaad tihiin dad xargahoodii la sii daayo, waxba laydinma haysto. Laa tasriiba calaykum alyowm, wax eed iyo canaan iyo cataab ah maanta meel dushiina ma ahaanin. Waxay gaarsiisay dad Nebiga calayhi salaatu wasalaam necbaa inay qaataan diinkiisii. Nabigeennii calayhi salaatu wasalaam sharafka iyo qiimaha Ilaahay uu Qur-aanka ku siiyey mar walba waxay ahayd inay ka muuqanaysa ficiladiisa iyo dhaqankiisa. Waxaana la doonin dadka diinka sheeganaya oo Nebi Moxamed raacsan oo jacaylkiisa iyo maxabbadiisa iskugu imaanaya ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa rumaysanoo qaatay inay sidoo kaleeta diinka dhaqankooda uu ka muuqdo, aysan noqon dad iska sheegta, dad iska sheegta oo magac uu haray inaysan noqon, ay noqdaan dad macnaha Islaamka uu leeyahay inay ku tilmaanaadaan, oo sida Ilaahay uu inoo faray uu leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana", inuu nebigaa noo noqdo calayhi salaatu wasalaam dayasho wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan. Ikhwaanii fillah, xilli adag aa lagu jiraa, waqtigana uu kulul yahay, culamo badanna waa iga dambeeyaan. Siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaamna dhammaanteen waan ka dheregsannahay, laakiin waa isxasuusin iyo baraarujin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.